Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay hadahaad nooga barateen inaan nii soo tabino warar wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warka hadduu Allaha wada la yidhaahdo habeenkani caawa waxaa idinku diyaara anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Daawadayaal, habeenkani caawa ah wararkaan idiin hayno qodobada ugu door karoolana waxaa ka mid a: Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal, Jeke Cismaan Ciye, ayaa waxa uu kormeer ku tegay qaar ka mid a dugsiyada magaalada Boorama. Mas-uuliyiinta iyo odayaasha iyo bulshada ku dhaqan xaafadda Sheekh Cismaan ee magaalada Boorama ayaa waxa ay baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaa wax laga qabto buundada isku xidha magaalada Boorama iyo xaafadda Sheekh Cismaan oo daadkii la tegay. Golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ansixiyeen wasiiro uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa waxa uu sheegay in ciidamo loo diri doono meelaha laga wado shidaal baadhista. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba dadka ajaanibka ah ee ku dhaqan Jamhuuriyaddani Somaliland ee shaqooyinka kala duwan ka haya dalkani Somaliland in laga joojin doono shaqooyinka ay ka hayaan dalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa waxa uu xilkii u kala wareejiyey wasiirkii hore ee maaliyadda iyo wasiirka cusub ee maaliyadda ee dalka Soomaaliya. Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobadaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, wararka habeenkani caawa aan idiin hayno qodobada ugu doorka roole. Haatanna waxaad u diyaargalowdaan qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal, Jeke Cismaan Ciye, ayaa waxa uu kormeer ku tegay qaar ka mid a dugsiyada magaaladani Boorama. Faalada warkaasi waxay noo faahfaahin doonaa waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, Brofesor Jeke Cismaan Ciye, oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta wasaaradda kormeerka ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, ayaa saaka waxay ka qayb galeen kulan lagu qabtay barxadda dugsiga sare ee Aadan Isaaq, kaasi oo lagu derdergelinayay howlaha waxbarasho ee dugsigaasi. Waxaana halkaasi warbixinno kooban daabuurka ama barxadda dugsigaasi oo barnaamijkan lagu qabanayay warbixin dheer mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ka siiyey maamulaha dugsiga Aadan Isaaq.
Guddoomiye, kolley dugsigu wuxuu ka kooban yahay hadda 10 fasal, form fourka oo laba fasala, form threega oo laba fasala, form two oo saddex fasala iyo form one oo saddex fasala. Tiradooda guud waxay tahay 566 arday ayay hadda taagan tahay. Kolley insha Allah wax badan baan dadaal sameynaa annagu intii taalkayaga inaan tayino amaan kor u qaadno iskuulka tayadiisa. Waxyaabahan ku tayeeyo waxaa kamid a in gelinka dambe ardayda intii suurtagalaba la kabo, gaar ahaan form fourka gelinka dambe lasoo celiyo, subaxii ardayda ka hor xiisada loo galo, si aan kor ugu qaadno tayadii dugsigu leeyahay insha Allahu tacaala.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi su-aalo kala duwan ku weydiiyey ardayda wax ka barata dugsiga Aadan Isaaq mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, waxaana su-aalihii ka mid ahaa.
Dugsiyada shahaad dhigataa public-ga iyo dawliga, maxay hadanay ardayda dawliga waa la yeesaa? Sababta loo yeesaya maxay tahay?
Oo anigiini lahaa ayaa iskale iskuulkan Aadan Isaaq la yidhaahdo. Maad aragteen iminka hadduu mudaharaad dhaco iskuul private oo la shiidayo?
Kan maxaa loo shiidaa? Waa inaad isweydiisaan. Kan ummadoo dhan baa iskale, soo maaha? Waa ina inagu inaad leedihiin aad ka sii ogaataan, maadaama tihiin ardaydii dugsiga Aadan Isaaq. Taasaa keenaysa adigii dhiganaya haddaanad qabin inaad iskuulka leedahay, waa la yasayaa. Waa inay idinkay niga timaadaa waxaan inaad inagu leedihiin. Markaas waxaad dareemi doontaan inuu dugsiyada kale markaa ka sarreeyo.
Salaanka bacdi, waxaan weydiinayaa, waxaan maqli jiray berigii hore Wasaaradda Tarbiyada iyo Tacliinta Sare, iminkana waxaan maqlaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Tarbiyaddii maxaa looga bedel? Maa la ilaawi?
Nacam, barbaarinta micnaheedu waa maxay? Waa ina qofkii la sidii noloshiisa waxu noqon lahaa la tusaa oo la hagaa. Way ka go-an tahay wasaaradda waxbarashadu inay qofka markaa aqoon uun berine akhlaaqdana markaasi laga dhiso. Marka insha Allah, siaad aragtaanba, waxaan odhan lahaa waa inay macaalimiintiinu noqdaan role model aad ku dayataan. Waa inaad qofka wax kugu dhigayo. Waagi hore waxa la samayn jiray, qof kasta ay macallin kasta ay fartiisu ardayga qori jiray.
Dambeyntii, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo dardaaranno kala duwan u soo jeediyey ardayda wax ka barata dugsiga Aadan Isaaqna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhalinyaro, waktiga ha iska dhuminina, waxaan boodbood iyo macno lahayn ha ku wareerina. Iyo halkan xaggeed ku socotaa? Ma hawl baa kaa horaysa? Jaamacadda waa tegi kolleyba haddii Eebba idmee. Taxanahaaga waxbarashada soo saxo oo CV-gaaga waxbarashadu ha kuu saxdhaado.
Rabaa ka ugu sarreeya gobolkaa la rabaa. Marka waxa weeyaan, maadaama waxa arday iyo macallin iyo maamulaba waxaa looga baahan yahay dadaal in lala yimaado, in la dadaalo oo maxay ahaydaanay waxaa yacni macallinku wuxuu u yimid adiga, adigiina inaad dadaasho oo wuxuu waalidkaa ku lacag baa la bixinaya, kharash baa kugu socda.
Arday ahaana aad ku dhiiranataan sidaad markaa u dhisi lahaydeen. Waxaan ugu dambayntii kusoo koobi lahaa ardayda Aadan Isaaq, waxaan leeyahay tartan baad kula jirtaan dugsiyada kale. Waa inuu noqdaa dugsigan role model, waxaana ka dhigi kara waa idinka. Waxaad tartan kula jirtaan dugsiyada degmada Boorama ku yaala, kuwa gobolka ku yaala iyo kuwa Somaliland oo dhan ku yaalaay. Inuu iskuulkaasi muraayad noqdo ama dugsi markaa hadalhayntiisu ugu sarraysaa uu noqdaay, waxay ku xidhnaanaysaa halka ay ardaydu markaa gaadhsiiyaan.
Mas-uuliyiinta iyo odayaasha iyo bulshada ku dhaqan xaafadda Sheekh Cismaan ee magaalada Boorama ayaa waxa ay baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in wax laga qabto buundada u dhexaysa xaafadda Sheekh Cismaan iyo magaalada Boorama oo daadadka roobabkii ka da-ayay guud ahaanba magaalada Boorama uu la tegay. Faalada warkaasina waxaa inoo soo diyaariyay waryahayaga Wacays.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka kala duwan ee ka soo jeeda xaafad weynta Sheekh Cismaan ee bariga magaalada Boorama ayaa waxay maanta si adag uga hadleen buundadii isku xidhaysay xaafadaasi iyo qaybaha kale ee magaalada Boorama oo duuntay, iyagoona baaqu diray xukuumadda Somaliland inay si deg deg ah uga qayb qaadato dhiska buundadaasi oo ahmiyad weyn u lahayd isku socodka xaafadaasi iyo qaybaha kale ee magaaladani Boorama. Ayaa waxay baaqani sidoo kale u direen maamulka degmada iyo maamulka gobolka. Ayaa waxaa ugu horreyn xaggaasi ka hadlay gudoomiyaha xaafadweynta Sheekh Cismaan ee magaaladani Boorama ayaa waxa uu sheegay.
Waa biriishka isku xidha bari iyo galbeed ayuu isku xidhaa. Waa seerihii Boorama dhexbartankiisii weeyi. Biriishkaa waxaa sameeyey xaafadda Sheekh Cusmaan baa ficilka la timiday, badweynihii ma aragtay Booramana uu nala garab galay. Waxaa habeennada ka mida aan ka fikirra biriishka daantaa iminka aan joogaa galbeedka, daadka ayaa soo rogmaday. Nin baa isku soo qaaday, ninkii uu nool yahay alxamdulilaah. Dhexdaa markuu marayo ayuu qaaday. Waxaa laga soo reebay geedihii baa qabtay sayraha Boorama. Alxamdulilah walaalayaal, ninkii wax ku darsanaya waa u bannaan tahay. Waxaa jiray shirkado maaragtay aannu ka sugaynay caawimo oo inaan weliba waxba naga soo gaadhin. Shirkadihiina waxaannu leenahay war caawimadii dee waa laynagu leeyahay.
Geestooda iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaashiiyo waxgaradka kala duwan ee xaafadweynta Sheekh Cismaan ee magaaladani Boorama.
Qaadi karaynay aan tabarucna saa ugu dhisnay. Waxaa dhacday iminka inay raxmaddii goysay. Annaguna dee cisho walba tabarucii dadkiiba uuna karhayaa oo ma helayno. Dowladda hoose iyadaa waddanka ku shuqullahoo ka mas-uula. Waxaan baaq u diraynaa inay dadweynaha kala go'aya inay Waxay wax ugu qaban kari lahayd ay daadkaa kaga joojiso. Berihii aan kolka daadka dul maraya la qabsan lahaa ayaan u samaynayna waa laga gooyey. Marka waxaan aad iyo aad dawladdu tu hoose iyo tu saraba aan u sheegayaa, dadweynihii tabartooda way qabteen. Waxaan dawladda u sheegayaa in biriishkaas ay dayactirkiisa ay maaragtay ku degdegto sida ugu dhaqso badan.
Biriishka hoostiisa kii hore ahaa biriish baa ahaa, biriishkii uu go'ay, markaa kii kalena uu hoostuu ka go'ayaa. Aad iyo aad ayay biruhu iyo camuuddii hoosta uga qodmaysaa. Sida ugu dhaqso badan inaan wax uga qabanno oon meeshaa awdno iyaa laynooga baahan yahay.
Wuu wada gooyey oo haddii la yidhaahdo wuu in dayactir lagu sameeyo doonayaa, wuu wada gooyey oo in birihii haddii la yidhahdo way jajabeen, daadkaa wada gooyey, in dayactir maaragtay lagu sameeyo oo haddii la loo kaco oo sidaa maaragtay wanaagsanayd ee habeenkii dixda intaa la eg, seeraha intaa la eg roobku dul maray u wada qaaday, biriishkaa unbaa lagaga hadhay oo maaragtay lagaga tallaabayey. Dayactir buu u baahan yahay.
Si kastaba haatee, dhiska buundadani ayaa waxay ahmiyad weyn u lahayd isku socodka xaafadaasi iyo qaybaha kale ee magaalada Boorama. Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu sheegay in ciidamo loo diri doono meelaha laga wado shidaal baadhista. Faalada warkaasina waxay noo faahfaahin doonaa wariyahayga Axmed Bigees.
Warar xog ogaala kan helayno ilo wareedyo u dhuun daloola madaxtooyada Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in fadhigii golaha wasiirada ee Khamiistii daraad lagaga hadlayay arrimo khuseeya sahaminta shidaalka ee laga wado deegaanada gobolada bariga Somaliland, taasi oo mashruucaasi ay qaadatay shirkadda laga leeyahay dalka Shiinaha. Waxaana wararku ay sheegayaan in wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale uu madaxweyne Siilaanyo u gudbiyey fariin u turjumaysa inay jiraan mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan iyo xildhibaano uu sheegay inay dabada ka riixayaan in aan mashruucaasi la hirgelinin. Waxaana uu xusay in shirkadaasi wadda hadda mashruucani ay ku goodiyey inay dalka iskaga baxdo. Arrinkan oo kulankaasi wasiirada ka dhaliyey muran iyo buuq ayaa waxaa la sheegay in madaxweyne Siilaanyo amar ku bixiyey in deegaanada laga wado sahaminta shidaalka la geeyo ciidamo militari oo awoodooda u isticmaala cid kasta oo kasoo horjeesata hirgelinta mashruucani sahaminta shidaalka si aanu mar labaad u fashilmin. Dhinaca kale, wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale ayaa isagu ka gaabiyey kuna fashilmay inuu wacyigelin ku saabsan mashruucan u sameeyo bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan deegaanada laga hirgelinaya sahaminta shidaalkaasi, kuwaasi oo inta badan aanan fahansanayn. Gabagabadiina ilaa hadda lama garanayo halkuu saldhigi doono mashruucan sahaminta shidaalka ee laga wado gobolada bariga Somaliland. Waxaana xusid mudan in haddii deegaanadaasi laga wado sahaminta shidaalka la geeyo ciidan ay xaaladoodu kasii dari doonto, iyada oo bulshada deegaanadaasi ay u baahan yihiin mashruucaasi.
Golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyaddan Somaliland ayaa waxay ansixiyeen wasiiradii uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Kala fadhigan ay maanta yeesheen xildhibaanada uu koobsado aqalka golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Baashe Maxamed Faarax, ayaa waxaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay cod gacantaaga ku meelmariyeen xubno wasiire ah oo dhowaan madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo digreto madaxweyne ku magacaabay. Waxaana ka mid ahaa wasiiradaasi wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta caalamiga Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdirasaaq Waabari Rooble, shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cabdilaahi Obsiye, wasiirka biyaha Xuseen Cabdi Boos iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda tacliinta Axmed Xuseen Rooble.
Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu soo magacaabay agaasimaha saxaafadda ee madaxtooyada. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa waxa uu magacaabay agaasimaha waaxda saxaafadda ee madaxtooyada, Mudane Naasir Yuusuf Daahir. Mas-uulkan la magacaabay ayaa waxa uu hore u ahaan jiray xogayaha saxaafadda ee xafiiska madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale maalintii shalay ahayd ayaa waxaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland loo magacaabay taliyaha guud ee ciidanka ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanle Cabdirasaaq Afguduud. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba shaqada laga joojin doono dadka ajaanibka ah ee shaqooyinka kala duwan ka haya oo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cabdilaahi Obsiye oo ka mida wasiiro dhowaan xukuumadda uu magacowday, kuwaasi oo golaha baarlamaanka hortegay si loo ansixiyo, ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay ku howlan tahay sidii shaqaale ajaanib ah oo ka howlgala dalka, gaar ahaan hay-adaha samafalka caalamiga ah. Ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in muddooyinka dambe ay wasaaraddiisu ku guda jirto sidii meesha looga saari lahaa shaqaalaha shisheeyaha ah.
Weeye dee shaqala-aantu way jirtaa, laakiin dee sida warbixinta golaha aan siinayaba, haddaad joogteen iyo haddii kaleba, muxuu ahaa ku igu weyneyd waxay ahayd inaan shaqada iyo shaqa abuurka iyo shaqaalaha laftiisaba inaan aad xoog u saaro oo aan wax ka bedelo. Waxa ugu muhiimsanina waxa weeye shaqaalaha muwaadiniinta ee suuqa jooga shaqa ay qaban karayaan shaqaale ajnabiya dabadda loogama keeni doono. Taas ayaan xooga saaraya. Shaqa abuurkana waa muxuu ahaa kolley waa iyadana xooggaa saaraya in shaqa la abuuro. Tababarada muxuu ahaa iyada lafteeda xoog baa saaraya, iyo muxuu ahaa shaqa abuurka iyo tababaradu way isku jiraan, iyo shaqaalaha mudnaanta koowaad in la siiyo shaqaalaha Somalilanderka muwaadin. Waxyaabo muxuu ahaa dee muxuu ahaa fara badan oo jira way jiraan, laakiin waa ku soconnaa. Dee waxa muxuu ahaa mar keliya lama wada qabto, dariiq loo maray leeyihiin, waddadeedii baanu muxuu ahaa hadda jiraynaa. Kolley dee wixii aanu wasaaradda kolleyba ka qaban doono un baanu ka jeedinay meesha golaha ka jeedinay, insha Allahu tacaala. Dareenkayguna wax muxuu ahaa weyno dee hadda soo kordhay waa shaqadii routine-ka ayada caadigae uu golahu sharciga u lahaa baa la maraya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga ayaa waxa uu shir u furay shaqaalaha wasaaraddaasi ee magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Faalada warkaasina waxaa magaalada Boorama inoogu diyaarisay waryahayga Maryan Cumar Cismaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga Somaliland ayaa maanta furay kulan ballaadhan oo lagu lafagurayay caqabadaha haysta wasaaradda kalluumaysiga. Kulankan ay soo qabanqaabiyeen shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga iyo shirkadda madaxa bannaan. Kulankan ay soo qabanqaabiyeen shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga iyo shirkadda gaarka loo leeyahay ee Fair Vision ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Waxaa halkaasi hadallo ka soo jeediyey Yuusuf Cabdilaahi Guuleed oo ah guddoomiyaha hay-adda madaxa bannaan ee Fair Vision.
Gobolkii waxay nagala joogaa xogayihii, maxaa la dhahaa, xogayihii gobolka. Waxaa jooga sidoo kale hay-adihii kale ee danaynayay oo ay ugu horeyso FAO. Waxaa nala jooga injineero iyaguna khubro ka yimi, maxaa la dhahdaa, Turkiga. Marka dhammaanteen waxaynu isku dayi doonaa balanta inaynu shirkaa kaga wada faa'iidaysano sidii aynu u lafaguri lahayn dhibaatooyinka iyo xalalka hayno iyo sidii xalal waara oo intaa kasii qoto dheer loo baadi dooni lahaa. Waxaa inoo daadihin doona, maxaa la dhahaa, qaybta presentationada khubaro runtii aada aqoon ugu leh dhinaca qaboojinta iyo waxa ay, maxaa la yidhahdaa, iyo qaboojimaha barafdhaliyaha iyo cold storage iyo waxyaabahaas oo dhan. Waxaan rajaynayaa in midhodhal uu noqon doono.
Berbera waxaan u joognay inaanu ku furno ama kadibna aanu kusoo gabagabayno seminaar koobnaa aan u qabanay wasaarad ahaan, caawimo ka helanay hay-adda Fire Vision iyo Midowda Yurub, European Unionka, oo fangaraynayay hawshan, tababar ku saabsan sidii loo heli lahaa dad xirfadlayaala oo haddii beedankeeda Ilaahay wax ka qabta barafdhaliyayaasha iyo qaboojiyayaasha ay u baahan yihiin kalluumaysatada reer Somaliland. Waxaad ogtihiin in doorka ay leedahay ama kaalinta ay kaga jirto inay kalluumaysatadu helaan mar walba shay ay ku qaboojiyaan ama baraf ay runtii helaan. Taasina qalab bay u baahan tahay. Qalabkaasuna haddii cilladi ku timaado iyo haddii ay u baahdaba in la hagaajiyo, wuxuu u baahan yahay dad xirfadyahana ah oo xirfadii aqoon u leh.
Marka maanta halkan Fire Vision barnaamijkan ay qabanqaabisay wasaaradda iyadoo la kaashanaysa, waxaan iskugu yeedhnay dhalinyaro injineer ah oo markaa aqoonisi wadaarsi ku saabsan sidii loo soo saari lahaa jiil markaa iyagu kaalintii dayactirka iyo wax ka qabashada runtii qaata.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo weli halkaad naga daawanaysaa waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Daawadayaal, wararka kale ee gobolada iyo degmooyinka dalka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Kulankan dhex maray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo madaxda ururada samafalka ee dalalka Kuweyt iyo Qatar ee bulshada Somaliland kala shaqeeya arrimaha samafalka ee bini'aadanimada ayaa lagaga wada hadlay mashaariicda ururadaasi ay ka wadaan Somaliland iyo sidii ay qayb weyn uga qaadan lahaayeen gurmadka loo samaynayo dadka abaaruhu saameeyeen. Kulankan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, waxaa ku wehelinayey wasiirada wasaaradaha madaxtooyada iyo maaliyadda, agaasimaha samafalka, afhayeenka madaxtooyada Somaliland. Markii uu kulankaasi dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Xuseen Aadan Cege Dayr, iyo Aamine Maxamuud Diiriye, agaasimaha samafalka, oo sharaxay kulankaa nuxurada lagaga wada hadlay.
Kuwaasoo madaxweynaha kala hadlay guud ahaanba mashaariicda ay dalkeenna ka wadaan iyo gargaarka ay u fidiyeen ummadda Somaliland, ha noqdo xagga waxbarashada, xagga tababarada xirfadaha. Waa hay-adihii dhisay iskuulka Kuweyt ee ku yaalla bariga Hargeysa. Iyadna kama maqna abaaraha iyo inay gurmud u fidiyaan dadkeena abaaruhu ay aafeeyeen. Waxay aad iyo aad ugaga mahadnaqeen ummadda iyo shacabka iyo xukuumadda Somaliland wanaagga, horumarka iyo nabadgelyada ay Somaliland ku naaloonayso. Madaxweynuhu wuxuu aad ugaga mahadnaqay hay-adahan in gargaarka ilaa iminka ay la garab joogo ummadda Somaliland. Waxaa kaloo madaxweynuhu iyo wasiiradii wehelinayaba ay hay-adahan u sheegeen in gargaarkaasi lagama maarmaan yahay, wakhtigan xaadirkaana aad loogu sii baahan yahay.
Hay-addan oo ah African Relief Committee, hay-adda keliya ee Somaliland mashaariicda aada u waaweyn ka qabatay, hadday tahay mashruucan hablaha iyo inamada kaamka Halayo ku yaala oo agoomma ay ku jiraan oo meelo lagu tababaro dadka ay ku jiraan, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu insha Allah filaynaa inay mashaariic, waxaa kaloon uga mahad celinaynaa sida ay tabarucaadka abaaraha uga qayb galeen baanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa, hadday tahay ceelasha, hadday tahay raashinka oo iminkaba raashin qaybinayaan. Waxaanu ka filaynaa insha Allah, maadaama dalka abaara ka jiraan, insha Allah roobabka ay curanayaan imika inay nagala qayb galaan.
Maamulaha dugsiga agoomaha ee Kuweyt ee caasimadda Hargeysa ku yaalla, Ibraahim Guure, iyo xubno ku hadlayay magaca ururadaas ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay ku wareejiyeen mashruuc lagu qodayo lix ceel, taas oo lagaga baxayo biyayaraanta ka jirta deegaanada Somaliland.
Waxay u yimaadeen arrinta abaaraha oo kow ah, laba inay waddanka waxay ka qaban karaan sida ceelasha biyaha oo kale. Maanta waxay wasiirka iyo madaxweynaha ku wareejiyeen wasiiradii la joogayba shan ceel oo ceelasha biyaha ah oo waxa weeye laga qodaayo Somaliland oo abaaraha wax ka tari doona hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxay kaloo waxay kala hadleen oo kale inaa la joojiyo dhaaman biyaha lagu qabto si biyahana dhaafaya ee waddanka had iyo jeer dhaafaya inaa la joojiyo, badda ku dhacaya inaa la joojiyo. Taana waxa weye ballan bay ku qaadeen. Madaxweyne wuxuu kaloo kala hadlay Axmed Maxamed Siilaanyo, wuxuu kala hadlay si fiicanna uu yidhi qabashadiisa si fiican baad u qabatay wax badan, waxaan naga rabnaa inaad iskuulkii Burco ee farsamada gacantana waxaad nagala qabataan. Taasna aad baan u soo dhoweynay. Insha Allahu tacaala markii waftigu noqdaan ay ku noqdaan wadankoogii wadanadoodii ku noqdaanna, waxaan rajaynaynaa inay insha Allahu tacaala mashruucii labaad ee Somaliland laga furay inuu noqdo.
وبإذن الله عز وجل يستمر الدعم من الجهات الخيرية وبتيسير وتعاون مع الصوماللاند بإذن الله. نسأل الله عز وجل.
Waxaannu qayb weyn ka qaadan doonnaa mashaariicda lagu horumarinayo bulshada reer Somaliland.
وبإذن الله تمتد هذه المساعدات لتصل لإخواننا في صوماليلاند بأشكال مختلفة، منها قضية توزيع الطرود الغذائية.
Kulankani wuu ka duwan yahay kulamadii hore, waayo waxaannu nahay lix hay-adood oo bulshada Somaliland ka caawin doona arrimaha adeegyada nolosha.
من حالة الجفاف التي تصيبهم، وأيضا سنتجه بعد ذلك إلى حفر الآبار الارتوازية في هذه المناطق بالتعاون إن شاء الله مع المسؤولين في حكومة صوماليلاند.
وأود أيضا أن أنقل لكم تحيات أهل الخليج عامة.
Waannu ku faraxsannahay kulankaannu la qaadanay madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka mida golaha wasiirada ee aannu kaga wada hadlaynay sidii laysku kaashan lahaa, sidii bulshada wax loogu qaban lahaa.
بالتعاون مع الجمعيات والمنظمات الخيرية إن شاء الله ننقل لكم كافة المساعدات.
Qaar ka mida waalidiinta dadkii ku dhintay duqayntii loogu geystay doonida ee saarnaayeen 26-kii bishii saddexaad ee sanadkan xeebaha dalka Yemen oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa dowladda Yemen ka codsaday inay ka howlgasho siday meedadkaasi u aasi lahayd.
Anigu waxaan ahay inanka la yidhaaho Cabdirashiid Cali Ibraahim Diiriye, aabbihii baan ahay. Markaa waxaanu baaq u soo jeedinaynaa caalamka, weliba caalamu islaam baanu usoo jeedinaynaa. Waxaanu leenahay dowladaha Carabta ee aanu jaarka nahay ee aanu xidhiidhka wanaagsan naga dhexeeyo, dadkaas sida bareerka ah Sacuudiga u laayey, maydkiina halkii yaallo, dadkaa waxaanu codsanaynaa in wixii maydana la aaso, wixii marka maydkaa marka la aaso, wixii kalena xaquuqdooda iyo xaqoodii naloo raadiyo oo nala siiyo. Wala u sheegaynaa hay-adaha caalamiga ah, waxaanu leenahay Qaramada Midoobay, arrintaa ka howlgala, arrintaa ha yaraysanina, arrintaasi arrin haru dhacday maaha.
Waxaanu ka codsanaynaa ummadda muslimka meel kastoo ay joogaanba inna laga aaso meydka oo laga qayb qaato oo waxa weeye xanuunku de la dareemo.
La doonaynaa inay kuwaana aasaan haddii alaba kuu row yahay, dee wixii kale ay ku maqan yihiin xuquuqdoodu, dee waa dad aan waxba geysan bay ahdo, gacan xaq daran baa dishay, wixii laayey inay raadiyaan.
Sidoo kale waalidiintan ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ka gaabisay mas-uuliyaddii ka saarneyd falka naxdinta badan ee dadkaasi oo u badan reer Somaliland loogu geystay xeebaha dalka Yemen. Waalidiintan ayaa ku ammaanay safaaradda dowladda Soomaaliya ku leedahay dalka Yemen siday ugu howlan tahay sidii xog dhammaystiran looga heli lahaa dadkay waxyeeladu ka soo gaadhay duqayntaasi.
U mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahadle. Horta dadka marka hore gacanta ku haya ee ugu horreeya safiirka u fadhiya Soomaaliya Yeman u fadhiya iyo guddiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee Yeman fadhida, waxaanu leenahay sidaa uga howlgasheen iyo sidaa usoo warcelinaysaan iyo sidaa dadka usoo qancinaysaan oo doonaysaan in xogtooda heshaan waa ku mahadsantiinu leenahay. Dowladdii Somaliland kaalintii aa noogu jirteen waa naga gabteen. Hal qof baa ilaa heer madaxweyne ilaa heer wasiir isugu tagtaan oo aastaan oo ay isugu timaadaan oo aa ku tuutaysaan oo xabaalaha kaga wada daba tagtaan. Sagaal qof inta aan ognahay, inta la ogyahay 42 qof bay geeridu maraysaa. 42-ka qofba waxaa la ogyahay in qadar mooyaane inta kaleba ay yihiin dhammaantood reer Somaliland, inta kalena ay Soomaaliya yihiin. Qof ka hadlayna ma jiro, wasiir ka hadlayna ma jiro. Dadka ha laga howlgalo, xabaalahooda ha lagu aaso. Waa Maxamed Aadan Xaaji Cabdiinankaygu.
Nin wasiir ku-xigeen oo Kayse la yidhahba habeen ka hadlay, wuxuu wasiirka xogeenka arrimaha dibadda wuxuu yidhi 13 qof baan maqlay oo reer Somaliland. Kayse waxaan leeyahay arrintu sidaa ma aha. Haddii ay cidi danaynayso, reer Somaliland danaynayaan, wasiirka arrimaha dibadda wuu joogaa, Sacad Cali Shire. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan u sheegaynaa, waa dadkoodii. Dowladdaa jaarka ee xidhiirka wacani ka dhexeeyo, xulufaynu nahay kuwaa, xidhiidh bay naga dhexeeyo, waa tin dekedaa iyo madaarada la siinaya. Dadkaa ha u qabtaan oo dadkaa ha u gurmadaan oo dadkaa ha u kacaan baanu leenahay. Waxaan u mahad celinayaa weliba TV-ga la yidhaaha SBC ee meydka rogrogayay ee arrinkaas soo diray ee yidhi dadkaa dadkoodii dhinteen waxaanu doonaya inay magacooda oo saddexan soo gudbiyaan. Aad iyo aad baanu TV-ga iyo cid kasta oo islaam oo arrintaa xil iska saarta u hambalyaynaya.
Anugu waxaan dhalay inanta la yidhaahdo Selma Kayse Yuusuf. Waxaanu ummadda Ilaahay iyo islaamka ka codsanaynaa, agoonna ay ahayd inantaa yare agoon, aan ka codsanayaa in maydadkaa naloo aaso oo nala tixgeliyo oo nala eego oo hoos naloo eego dadka yagaa geeriyooday. Aan madaxweynaha yagii ka hadlin, aan badhasaabyadayadii ka hadlin, aan cid noo hadashay aanay jirin.
Anigu waxaan dhalay oo aan aabba u ahaa inanka la yidhaahdo Deeq Aadan Axmed Biixi. Bishii saddexaad 16-keedii ayay arrintaasi dhacday. Intaabay waxay noo ahayd geeri iyo boroor ayay hooyooyinkii iyo xaafadihii ay u ahayd. Annaga horta wixii wax noo qabta ee xuquuqdayada noo raadiya ee dhibaatadeeda raadiya ayuunbaa imikaba waanu caddaynaynaa dowlad noo ah. Dowladda Soomaaliya ee federaalka ah haddii ay noo doonto dadka yagaa, dadkaa dhibanaha baanu nahay ee dadkoodii la laayey. Iminkana iyadaa ku dhawaaqday oo judhii ugu horraysaba iyadaa ku dhawaaqday oo sheegtay oo tidhi waxaanu u diraynaa, maxaan ahay, wafdi baanu u diraynaa. Waxaanu ku gubaabinaynaa in ay dowladda Soomaaliya ee federaalka ahi aanay ka hadhin dadkaa, ama maydkooda aasidooda ha noqoto ama xuquuq raadidoodii ha noqoto,
Waxaan dhalay inanta Ayaan Axmed Aleeli la yidhaahdo. Codsanayna dadkaas siday noogu hawlgeli lahayd, dadka iyaga weyna xaquuqdooda siday noogu raadin lahayd. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa dee dadkii inii soo dhintay, inii soo halgamay, hadday aabayaashooda agoon bay ahayd inantaydu, hadday aabayaashooda iyo hadday waalidiintayadii iyo annaka iyo dhammaanba uma idin soo sidoodii ma idin yeelin dadkaas, uma idin kicin, uma idin gurmanin. Idinkana waxaan idinku dhaliilaynaa dowladda Somaliland, dee xero yarun baad nagu oodateen oo tidhahda Somaliland baan, laakiinse wax alla waxaad noo qabateen, waxaad martagteen toonna ma jirto.
Ka codsanaynaa dalka ay yaaliin ee layidhi waa dad islaama, horta marka u horreysa inay naga aasaan oo aanu samirka qaadano oo aanay nagu dhaqdhaqaajin ayaanu ka codsanaynaa. Tiifiyadaa ka howlgalay iyo dowladdaa ka howlgashay ee Soomaaliyana waanu mahad celinaynaa. Waxba Somaliland odhan maayo, sababtu tahay dadkoodii oo wadhan bay arkaan.
Caashe Cabdirasaaq Maxamed Cabdibaaxir baa lay ahaa. Inantaa wax tuukumiintii oo cadaan iminka u haya ma jirto, laakiin inantaa anaga dhalay. Insha Allahu annagu dadkan waanu ka samirnay. Xukuumadda Soomaaliya waxaan leeyahay, madaxweynaha Farmaajo, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, qusulka u jooga Yeman, dadkaa idinkunbaa mas-uulka, idinkaa u socsoconaya. Dee insha Allahu saa u wadwadaan u wadwada dadkaana markaa macluumaadkaa naga heshaan meydka aasa.
Waxaan leeyahay dawladdu dadkeedii weeye, dadkii u codeeye weeye, dadkan badda galay hadday ka aamuseen iyo haddii kale.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa markii ugu horreysay waxa uu si cad u beeniyey inaanu jirin wax khilaaf oo u dhexeeya isaga iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa hadalkani ku tilmaamay been abuur, waxaanuu yidhi:
Waxaa meelaha aan ka maqlaynaa jaba ah khilaaf iyo dagaal baa Kulmiye ka dhex socda. Waxaa la isku hayaa guddoomiyihii xisbiga, waxaa la isku haya Maxamuud Xaashiye Maxamed Kaahin iyo rag kale. Waxaanu caddaynaynaa oo far waaweyn ku dhigaynaa, maanta Kulmiye hal loolan buu ku jiraa, looladana kuma jiro. Kulmiye wuxuu ku jiraa loolanka siduu u heli lahaa talada hoggaanka dalka mar labaad, loolankaasuu keliya ku jiraa. Waxaynu dhammaanteen dhisaynaa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Loolan labaadoo dhexdeeda ku jiraa ma jiro. Aniga iyo Maxamed Kaahin waxaanu nahay laba ninoo saaxiiba, isaguna waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, aniguna waxaanay wasiirkii madaxtooyada. Labadayadu waxaanu fadhinaa kaalin adag oo idhaahdo biyo culusta. Biyo culusta malaha dadka qaar baan aqoone, marka geela la waraabinayo waxaa meesha adiga wadaagta culus la dhigaa nin laxaad leh oo madaalo ah. Halkaasaa labadayadu fadhinaa. Waxaan nahay kuwa Muuse hadduu dhismana taariikhdooda saamaynta way ku leedahay. Haddii Alla naguma keenay ay nagu soo dhacdo wadaagtuna taariikhda kuway xusi doonto. Ragu ceel wadaag ka wada dawlinayaa oo wadaag wada jiidayaa, haddaanay si wacan u wada jiid iyo taanta isula helin oo ay midadka kala qardamo oo isriixaan, ma guulaystaan. Aniga Maxamed Kaahin waxaa raggaa wadaagta wada jiidaya. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye maanta tarta kama jiro, dee guddoomiyaheenu waa kaa fadhiyo, waa Muuse Bixi. Waxaan leeyahay waxaa dacaayadaha iyo maalweelooyinkaa wada dad muxuu ahaayey xisbiga Kulmiye doonaya inay cudur dhex geliyaan. Waxaan leenahay reer Kulmiye, dacaayadda iyo cudurkaa iska ilaaliya.
Hadalka wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa ku soo beegmaya xilli ay warbaahinta Somaliland ay si weyn u hadalhaysay inuu jiro khilaaf ka dhashay loolanka loogu jiro jagada guddoomiye ee xisbiga Kulmiye oo u dhexeeya labadaasi mas-uul.
Daawadayaal, guud ahaanba qodobadaasi waxay ahaayeen warar wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo geyiga Soomaalida. Iminkana daawadayaal, waxaad u diyaar galowdaan wararka kale ee daafaha caalamkaan idinka hayno.
Sawirro la qaaday kadib weerarkii lagu qaaday Pentagonka 11-kii Sebtembar 2001-dii ayaa dib uga soo muuqday barta FBI du ay ku leedahay Twitter-ka 6 sano kadib markii ay ugu horreysay ee la shaaciyey. Sawiradan oo 27 ka kooban ayaa muujiyey shaqaale dab baktiinaya iyo kooxaha samata bixinta iyo baarayaal baadi goobaya. Maamulayaasha Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in diyaaraddu ku dhacday dabaqa koowaad iyo kan labaad ee Pentagonka oo ay dishay 184 qof. Julian Skelis oo ah afhayeenka u hadashay FBI-da ayaa waxa ay sheegtay in sawirada markii iyo sawiraanta markii hore la shaaciyey 2011-kii. Waxay intaa ku dartay in cillad farsamo ay keentay in internetka laga waayo muddo aan la cayimin. Kii la ogaaday in aysan ku jirin ayaa dib loogu soo celiyey mar kale si ay dadku uga dheehdaan barta shaashadaha internetka. Dalka Shiinaha ayaa mamnuucis garka iyo xijaabka ah ku soo rogay gobol ku yaala galbeedka fog ee Shiinaha. Waxaa lagu tilmaamay ololo lagula dagaalamayo muslimiinta xag jirka ah. Tallaabooyinkan ayaa waxaa ku jira in la mamnuuco in raggu gar aan caadi ahayn ay daystaan, xijaabka oo lagu xirto goobaha dadweynaha iyo in la diido daawadayaasha TV-ga. Xinjiang ayaa ah meel ku badan yihiin dadka muslimiinta ah oo sheegay in la fuuquuqayo. Sanadihii u dambeeyey ayaa waxaa gobolkaasi ka dhacay dagaallo dhiigu ku daatay. Xukuumadda Shiinaha ayaa rabshado ku eedaysay mintidiin muslimiin ah iyo gooni u goosasho, laakiinse kooxaha u dooda xuquuqda aadamaha ayaa waxay sheegayaan in deganaansho la'aan ay keeneen siyaasado caburin ka dhisan, kuwaasi oo ku jiiday xagjirnimo qaar ka mid ah dadkaasi.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo afmeeri doonaa warar wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay ood ka daawanayseen telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Warka habeenkani caawa waxay idiin soo jeedinaysay aniga oo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Intaynu ku kulmi doono, daawadayaal, warka warka xiga, aniga iyo dhammaan intii igala qayb qaadatay habeenkani caawa soo jeedinta warka, waxaynagu dhaafi doonaa isma dhaafna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.